Wadayaal, si halkan igu soo gudbinayno xog ku saabsan arrimaha xisbiga ka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu diiday maanta go'aankii ay soo saareen guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi, saraakiil ka agdhow oo iyagu ka mid ah madaxda xisbiga oo aanu la xidhiidhnay oo ka gaabsaday inaan magacooda sheegno in warkan uu saameyn ku yeeshay awgeed, ayaa qaybta telefishinka Red Sea Intelligence u sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu leeyahay komishanka hadda jooga waxaa guddoomiye u ah rag Maxamed Abukara oo uu u tirinayo inay isku beel yihiin guddoomiyaha xisbiga ee Wadani Xirsi iyo guddoomiyaha isaguna xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Hase yeeshee islamarkaana Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu leeyahay waxaan doonayaa xubin ka mid ah beeshayda Muuse Abukar, isaga oo Maxamuud Xaashi xilligan ku jira qolole ah inuu Habar Jeclo uu kala abtiriyo oo uu leeyahay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar. Waxa uu taagan yahay Maxamuud Xaashi waa in komishanka hadda jooga la kala diraa. Waxaa kale uu Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka shaqeynaya in 2 sano loo kordhiyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee hadda fadhiya, isla markaana waxa uu doonayaa in uu fashiliyo xisbiga isagu talada dalka haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga iyo xisbigiisa Wadani ee guddoomiyaha ka yahay Xirsi, in maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro uu ballan qaaday oo shacabka u sheegay in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aana maalin lagu darayn oo uu qabanayo. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu sheegay haddii nafti Alla u daayo in 5ta sano marka u dhammaadaanna uu doorashadii kursi madaxweynenimadana uu qabanayo oo isagu gebi ahaanba uu ka saari doono meesha muddo kordhinta ay madaxweynayaashii hore ee soo mareen Somaliland ay hadba ku sameynayeen doorashooyinka, iyaga oo ballanqaadkii ee shacabkana inta badan ka baxayay. Isagoo laakiin wuxuu sheegay in doorashada uu xilligeedii qabanayo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo tiisu marka ay muddaxileedkiisu dhammaadana uu qabanayo. Hase yeeshee waxay xogtaasi sheegtay in Maxamuud Xaashi uu ololeynayo in komishanka la kala diro, sida oo kale xildhibaanada golaha wakiilada ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafad ha noqdeene in uu ka dhaadhicinayo arrin ah dan golaha wakiilada u ah oo mudanayaasha uu leeyahay waa in muddo 2 sano ah laydin kordhiyaa, si uu shacabka uu u tuso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu been u sheegay. Isla markaana maadaama Maxamuud Xaashi shacabka reer Somaliland ay ka dheragsiina ama u yaqaanaan oo ay sheegaan inta badan inuu yahay beenaale iyo nin musuq maasuq iyo hanti badan leexsaday xilligii uu ahaa wasiirka duulista iyo wasiirkii markii dambena loo soo bedelay wasiirkii madaxtooyada ee madaxweynihii hore ee Allah u naxariistay dhintay Axmed Siilaanyo, uu leexsaday hanti fara badan oo ay ka mid tahay mashruucii Xumba Weyne ee bariga ee magaalada Hargeysa looga sameynayay biyaha, mashruuca Xumba Weyne oo loo tirinayo gebi ahaanba inuu lacagtiisii leexsaday, iyo lacago kale oo loogu talagalay dhanka horumarinta airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal iyo airportka Burco iyo Ceergaabo iyo dhammaan airportadii dalka oo xidhan, in Maxamuud Xaashi uu dhammaantood hanti fara badan lusaday. Isla markaana Maxamuud Xaashi waxa uu wadaa qorshe ah in 2 sano golaha wakiilada iyo golaha deegaanka hadda jooga loo kordhiyo, si Cabdiraxmaan Cirana markuu xilkiisu dhammaado muddo kordhin isagana loogu sameeyo, oo dabeetana halkaas uu ka eegto janis uu ku eedeeyo xisbiga talada haya ee Wadani oo uu u arko in mar labaad uu soo noqon karo. Hase yeeshee wuxuu Maxamuud Xaashi leeyahay waa in xubin Muuse Abukara laygeliyaa komishanka doorashooyinka. Sideed u aragtaa in Maxamuud Xaashi maanta u ololeynayo xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu muddadii ay joogeen wax alaalaya waxay qabtay aanay jirin?
Oo ah golihii ugu xumaa ee soo mara ee golaha wakiilada, xildhibaanadii ugu xumaa ee soo mara Somaliland. Maxamuud Xaashi waxa uu dhammaan xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba uu kambeyn olole ah iyo shiro duceedyo ku wadayo in uu ka shaqeeyaan mucaaradnimo xoog leh ay ku kiciyaan bilahan fooda inagu soo leh madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, oo ay sheegeen in ay qorsheynayaan qaabkii xildhibaanada golaha wakiiladu ay mucaarad xoog leh ugu kicin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo halka ay. Waxaa kaloo xogtu sheegaysaa in xildhibaanada golaha wakiiladu dejinayaan istaraatiijiyada ah in wasiirada Cabdiraxmaan Ciro, oo ay sheegeen in ay qorsheynayaan qaabkii xildhibaanada golaha wakiiladu ay mucaarad xoog leh ugu kicin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo halka ay. Waxaa kaloo xogtu sheegaysaa in xildhibaanada golaha wakiiladu dejinayaan istaraatiijiyada ah in wasiirada Cabdiraxmaan Ciro hadda carqalad lagu abuuro oo loo yeedho banaanka iyo kamaradaha shacabka laga tuso inay yihiin qaar fashilmay. Haddaba wuxuu bilaabay Maxamuud Xaashi dagaal ka dhana ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.